Kabarkiibuu hagaajiyaa? Ma alaabtiisa ku ciyaaraya uu hagaajiyaa? Ma sariirtiisiyuu soo gogladaa? Ma buugtiisiyuu soo kala gurtaa? Muxuu ka qabanayaa qolka? Marka qolku waa badan yahay. Markaad ilmaha aad ku bilaabaysid waxa mas-uuliyadda qaba walaasha Ruumi Kitchen leh, ahla wasahla marxaba bikum. Meel walbaad iga daawanaysa, si walba iga daawanaysa, waxaan rajeynayaa saa caafimaad qabo oo u qurux badanahay oo inii soo hor fadhiyo inaa igu qurux badantihiin oo igu caafimaad qabtaan. Saa ogtihiinba, ayaamahan programkii caruurta waxaan ka qaadanay break ayaan ka qaadanay, oo waxaan ayaantan badinay nadaafada guriga ayaan badinay iyo dhiirigelinta ayaa inii soo badiyay, saa aragteenba. Laakiin dib ayaan ugu soo noqon doonaa programmadeena caruurta, insha Allah. Waa inoo soo dhexgelgelin doonaa. Su-aalo badan iyo yaal, abaayooyin badan su-aalo badan isoo weydiiyey. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin qaabka quruxda badan iyo sida quruxda badan iila socotaana waa iniga mahad celinaya mar walba iyo xil walbaba. Walaalahay, maanta waxaan ka hadlaynaa ilmaha yararka ah mas-uuliyad ma loo dhiibi karaa? Mas-uulse ma noqon karaan? Caqliga iyo maskaxdooda se ma qaadi karta in ay mas-uul noqdaan? Ya su-aashu waa haa. See mas-uul u noqon karaan? Marka ma aha mas-uulna ilmuhu u noqon karaan in aad tidhaahdid adiga mas-uuliyaddaas waxaasaan kuu dhiibay, waxa waa inaa maanta qabataa, maanta waa inaad qolkaaga hagaajisaa, waryaa heblaayo ama hebel kac, qolkaaga soo hagaaji, waa mas-uuliyaddaadii. May, waa hadal adiga xaggaaga ka ah, wax yar buu ka yahay, laakiin ilmaha dhinaciis wuxuu ka yahay wax weyn ayuu ka yahay. Qolku wuu kala baxbaxaa. Yacni ilmaha markaad mas-uul aad ka dhigaysid, hadda ilmahaagu markuu banaanka kasoo galo, iskuulka aad ka keentid, kabaha bixi, kabaha bixi, qaad kabahaaga, meesha kabaha loogu talagalay saar. Okay, ama adigu oo kasoo horeeya hooyada ah, haddii aad kabihii bixisid oo kabihii aa qaadid, halkii kabaha loogu talagalay aa saartid, ilmihii uu kabihiisa bixiyo, uu halkii kaasoo daba saaro, ismas-uuliya. Ilmaha waa mas-uul. Muxuu mas-uul ka yahay? Kabihiisuu mas-uul ka yahay inuu meel fiican kaa dhigtay. Yacni meel fog waxba ha ka fiirinin adiga. Waxba ima qabato, ima caawiso, gurigayga lama shaqeyso. Ilmahan dameer ma aha, waa bini aadan weeyaan adoo kale ah, ma fahantay? Bini aadamkuna wuxuu u baahan yahay in wax loo baro si aayar, in wax loo baro u baahan yahay. Adiga haddii xoog wax laguu soo baray oo qasab wax laguu soo baray oo wax walba adoon garanayna qoorta laguu soo geliyey, ilmahan saas ma ahan. Ilmuhu waxay u baahan yihiin qaab loola hadla ayaa jira. Kasoo qaad ilmihii yaad ku qaylisay, waxaa tiri kabahaaga maanta gurigaa la soo gashay, guri dhan waa iga wasaqaysay. Adaa haddii adigu aad ka horeyso, adig kabihii aa la soo gashay, ka waran? Waxyaalo badan waxaa jira anaga waarid ahaan aan sahlano oo aan samayno, ilmihiina aan rabno inaysa ay samaynin. Ma soconayso. Ilmuhu wuxuu samaynayaa waxa waaridka uu sameeyo ayuu ilmaha ka daba samaynaya. Haddii adiga aad tahay waarid nidaam leh oo jaakeetka markaad soo bixisid meesha jaakeetka surtid, iyo markaad jaakeetka soo qaadid kursigii aad cuntada ku cunaysa aad surtid, labay kala tahay. Okay, aniga systemkaas waa necbahay. Jaakeet lasoo qaadayo, kursiga qadada la saarayo, yacni way jiraan inta badan dad noocaas sameeya way jiraan oo iska sahladaa, oo ragga weli ragga u badan. Ragga waxay u badan yihiin jaakadka iska soo bixinayaan, halkaan ay saaranayaan, shukmaanka isku tirtiraan, waa iska soo qaadanayan, halkaan iska saarayaan. No way! Ani waxaas oo kale xasaasiyaan ka qaadan, nima cuntaa bay qabata. Haddaa ila mid tahayna commenta iigu soo qor. Wax sheekooyinkaas ma jecli. Ani waxaan jeclahay nidaamka saa aniga u wato in laygula wadaan jecla. Laakiin xagga ilmaha markay noqoto, ee dhinaca ilmaha noqoto, run spirit may qabtaa hadhow taa dhihinaya, isnidaamis may qabtaa dhihina. Waxyaale waxaa jira maogta xagga nadaafadda aan ma aragta ka qabaa jirta. Haddaan arko qof oo wax qaldan sameynaya camal, yacni ma isxakameyn kari, ma fahanteen? Waa hadlaaya. Dadka waxaa jira maogta aan hadlin oo indhaha ka fiiriyo. Ana indhaha kama fiirin kari. Haddaa wax khalad aad samaysid oo xagga nadaafadda ku saabsan, waa markii waa ficilkayga markiiba waa kuu sheegaya. Anyway, programkeen aan kusoo noqono. Ilmaha markaad baraysay mas-uuliyadda, waxaad uga bilaabaysaa ilmahaaga inaad bartid 2 sano ilaa iyo 3 sano. Waa mar walba waa inii sheega, waa waqtiga ilmaha caqligoodu uu maasha Allah u shaqaynayo, uu rabo inuu adduunkan wax badan ka ogaado. Yacni adduunka kale maahan, gurigii iyo noloshiisii iyo waxyaalahan kasoo qaad. Waxaa dhahaysaa ilmaha flowerkaas wuu fiirinaa maanta oo dhan, saasuu leeyahy. Wuxuu rabaa inuu ogaado waxaan maxaa laga sameeyey, muxuu yahay tolo, muxuu taraa waxaan, muxuu yahay. Coloradii wuu fiirinayaa, color jaalaa baa ku jira, akhdar baa ku jira, cadaan, coloraan maxay yihiin, waxaan muxuu u kala baxbaxaa. Yacni waa waqtiga, ma fahmaysaan? Waa waqtiga ilmaha maskaxdiisa ee yacni ay chatting ba waxa ku socda, adiga waa telefoon battery lagu wadoo kale. Marka wuxuu rabaa inuu wax walba uu ogaado oo wax walba markasaa marka aad kaga bilaabaysaa, waxaa kaga bilaabaysaa 2 sano ilaa 3 sana kaga bilaabaysaa. Mas-uuliyadda aad ku bilaabaysid marka maxay tahay? Ma ahan waxa weyn inaad ka bilaabaysid. Hadda fiiri, example yaraa inii soo qabanaya. Ilmahaaga 6, 7 jir weeyaan ama waa 8 jir. Waxaa tiri wiil iyo gabarba ha kala soocin gabdhahaaga iyo wiilashaada. Meeshaad mas-uuliyadda aad gabadha uga dhiibaysid, wiilkan uga dhiib. Markaad wiilka kan u dhiibtid, waa inaad gabadhan kan u dhiibtaa. Gabadh hadda maalinood waxaan la kulmay Caraba, waxay tiri gabadhaydu guriga weekendiga iyada xaaqda.
Gabadha guriga xaaqaysa waa 10 jir weeyaan. Waxaan ku yidhi wiilka ka yarna maxay tii, wiilka waxba ma qabto, oo way igu mar walba waxay tirahdaa, "Haa, wiilka aniga ma dirta, anaa ii dirta hooy." Waxaan ku yidhi xaq maaha, waa inaad wiilasha iyo gabdhaha waa inaad isku si u korisa. Anaga ka muslimiin ahaan, dadkeena muslimiinta ah, wiilashana si gooniyaan u korinaa, gabdhahana si gooniyaan u korinaa, laakiin Ilaahay ma kala fadlin wiil iyo gabar. Ilaahay wiil iyo gabar ma kala fadlin, okay? Ilaahay isku si buu abuuray, isku si ayuu ka dhigay, ma kala fadlin Ilaahay. Marka anaga oo bini aadan inaan kala fadlino oo aan dhahna kana wiil waaye, kana gabar waaye, ee gabadhana hala xumeeyo, wiilkana hala hagaajiyo, no. Ilmahaagan cuqdad ayuu qaadayaa oo ma aragtay ah hooyaday wiilasha ma adeejin jirin, ana i adeejin jirin. Marka wiil iyo gabar aad mas-uul ka wada dhigaysa, waa ina aad jamac aad markaad gabadha tidhaahdid, "Hooyo, dharkan meesha yaalla ma ii qaadi kartaa? Kor ma ii geyn kartaa?" Wiilka waa inaad ku tiraahdaa, "Hooyo, jikada ma tegi kartaa? Weelka mashiinka weelka ma iiga saari kartaa?" Waa inaad ma aragtay aad adaa waxiina u diraya mutasaawina aad ugu dirtid, yacni si sin oo siman inaad ugu dirtid oo wiilka iyo gabadhii aad wada adeejisid. Dabcan xagga mas-uuliyadda markaa usoo laabano, ilmahaagu hadduu, maxaan ku idhahdaa, subaxii kabihiisa xidho, sharbaadadiisa xidho, jaakeetkiisa xidho, waa mas-uul. Muxuu mas-uul ka yahay? Wuxuu mas-uul ka yahay inuu kabihiisa xiran karo keligiis, inuu jaakeetkiisa xiran karo, inuu maaragtay gloveskiisa gacmaha uu meel ku og yahay, uu hadhow tala soo bixi karo, uu xiran karo. Waa mas-uul. Dabcan markaad oranay sidoo kale ord ilmaha markaa, yani dabcan waxaa tiroo kale, "War orod guriga qolkaaga soo hagaagso." Qolku waa badan yahay, xagee ilmihii qolka ka hagaajinaya? Ma kabarkiibuu hagaajiyaa? Ma alaabtiisa ku ciyaaraya uu hagaajiyaa? Ma sariirtiisiyoo soo gogladaa? Ma buugtiisiyoo soo kala gurtaa? Muxuu ka qabanayaa qolka? Marka qolku waa badan yahay. Markaad ilmaha aad ku bilaabaysid waxa mas-uuliyadda qaba aad ku bilaabaysid, dabcan waxaa leedahay, "Hooyo, sariirtaada soo goglo, sariirtaada soo goglo. Hooyo, alaabtii aad ku ciyaartay ma aruurin, ku aruuri caagida, ku aruuri aad ku ciyaartay." Waa mas-uuliyad waayo. Okay, hooyo, maxaan ku idhahdaa, dharkaaga, bijaamooyinkaada caaga dharka wasaqda kurid. Waa mas-uuliyad kale weeyaan. Ilmihii wuxuu u baahan yahay maskaxdiisa inaad ma aragtay si aayara aa u baaweysid ama si aayara inaa u dhistid ayuu u baahan yahay. Uma baahna inaad maaragtay aad taa waxaa ii qabo, waxaa samee, waxa wixii oo ilmihiiba aad wax weyn maskaxdiisa gelisid uma baahna. Ilmahaaga markaa mas-uuliyadda si aayara ayaad u bari kartaa, waana bari kartaa, mas-uulna wuu noqon karaa ilmahaaga. Dabcan fiiri, hadda aniga gabar yaroo 2 sana ii jirta, yacni tusaale ahaan baan kasoo qaadanaya, 2 sana ay jirtaa, hadday kaadi qabato, kaadi ay haysa leedahay musqush ige, waa mas-uuliyad. Jaa ilmihii mas-uul, adiga mas-uuliyadda ha u ogaanin ilmaha lacag baan u dhiibay oo lacagta xoog buu hayaa, ama ilmahan maxaan ku idhahdaa, walaalihii isagaa sii ilaaliya, ama ma aha. Yacni taa naftarkeeda mas-uuliyad baa noqonaysa, laakiin mas-uuliyadda waxyaalaha yaryarka oo anagu aanan mas-uuliyad u aqoonin waa mas-uuliya waaye. Ilmaha hadduu kaadidiisa kaa aruursado oosa guriga kaaga kaadin oo musqusha fariisto, is mas-uuliya. Ilmaha mas-uul buu iska yahay, waa mas-uul. Xagee u socotaa marka adiga? Mas-uul weeyaan, waayo kaadadiisa iyo nijaasadiisa iyo wasaqdiisii wuu hayaa, wuu ilaalinaya. "Hooyo, musqusha igeys," musqushaa geysa. Musqusha haddaa geen weydo, adoo telefoon ku hadla, ilmihii "Hooyo, musqusha igee, musqusha igee" ku yidhaahdo, uu qayliyo, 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 maxaan ku yidhahda, dhulka hadday ku kaadiso, waxa weeye mas-uuliyaddaas adiga ayay adigaa dayacay. Marka iyada ilmihii ma ay dayacay, waa adiga waa dhegaysatay. Iyada waxay ku tiri "Musqusha isaar," adna waad dhegaysatay. Okay, waa mas-uuliye waaye. Dabcan mas-uuliyadda maxaa, yacni ilmaha maxaa mas-uuliyadda ka qaadi kara ama maxaa niyadda ilmaha ka dili kara? Waxay noqonaysaa iyadana sheeko dheer noqonaysaa, cajirku wuu nagu sii dheeraanaya. Insha Allah xalqad kale u samayn doonaa ama maaragtay ya video labaada u samayn doona hadduu Ilaahay uu raalli ka noqdo. Wixii su-aala a qabtaan hoos waa iigu soo reebi kartaa. Ayaamahan su-aalihiina kama soo jawaabin, aadaan u cudurdaaranaya, howsha igu badan, ma aragtay, xoogaa arrimo kale iska jiro oo ma aragtay iska barefadii ah iyo ma aragteen iyo hawsha oo yacni zaaid igu badan. Aadaa iniga raaligelinayaa gabdhahaygii ya maasha Allah tabaaraka Allah, aadaa inii soo dhaweynaya, waana ku mahadsantihiin sida quruxda badana ila socotaan. Ilmaha marka wax u diraysaana tartiib wax ugu dira, aayar wax ugu dira, soo dhaweysta ilmihiinii. Ilmaha yose fagagax yose inaga kala cararin, yo inaga kala yaacin. Ilmihii Soomaalida ee qurbaha joogtay sheekadooda aad ay u badan tahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan dib usoo celino programkeena caruurta, aan xooga saari doono isbuucii dhowr maalmood aan inii soo dayn doono hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waa walaashi Rumiyo inala intaa videogan video lamida ama ka qurux badan yaal axbaab aan ku kulmi doono. Waxaan inaga tagaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.